Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caawa ee warbaahinta Galgaduud. Qodobada aada warka caawa ku maqli doontaana waxaa kamid noqonaya diyaaradaha laga leeyahay dalka Mareykanka oo duqeymo xoogle ka furiyey deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo daafuray qaadashada kaarka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale oo xariga ka jaray warshada sameynta maamacaanka ee Sumado. Gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa oo lagu qabtay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Falcelino xoogan oo ka dhalatay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo la kulmay maamulka gobolka Banaadir. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka fiidnimo.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad maqasheen hordhaca warka, iminkana waxaad kusoo dhawaataan isagoo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilaabay diyaaradaha laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa duqeymo xoogleh waxa ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud. Qodobareedkaasi waxaa inoo dhamaystiraysaa wariyaheena Leyla Cabdicali.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceel Hele ayaa waxay sheegayeen in halkaasi diyaaradaha Mareykanka ay ka geysteen duqeymo culus. Duqeymaha ayaa waxaa si gaar ah loola beegsaday deegaanka Ceel Helay iyo deegaano agagaarihiisa ah, maadaama shalay deegaankaasi dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqeymaha lagu garaacay goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, balse ma cadda inta uu leegyahay khasaaraha kasoo gaaray duqeymaha. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay Galmudug iyo dowladda dhexe oo ku aadan weerarkaasi dhanka cirka ah ee lagu qaaday kooxda Al-Shabaab. Duqeynta lagu garaacay Ceel Hele iyo deegaanada hoostaga ayaa daba socday dagaal culus oo shalay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinacay Al-Shabaab ku dhex maray deegaankaasi. Dagaalkaas oo la isku riiqmay islamarkaana geystay khasaare lixaad leh oo soo kala gaaray labada dhinac. Xaaladda deegaanka Ceel Hele ayaa ah mid hadda degan, waxaana halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamada dowladda oo saaka dib ugu laabtay deegaankaasi. Sidoo kale waxaa shalay weerar ismiidaamin ah lagu qaaday deegaanka Laasgacmay oo ay ku sugnaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya, balse waa la fashiliyey. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa Al-Shabaab hadda uga furtay Galmudug ugu yaraan saddex jiho oo kale ah Ceel Helay, Xinlebi iyo Laasgacmay ayay ka kala joogaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana kooxda laga saaray deegaanadani toddobaadkii lasoo dhaafay.
Falcelino xoogan ayaa ka dhalatay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobareedkaasi waxaa inoo dhamaystiraya wariyaheena Maxamed Cabdi Caashi Silva.
Waxa ay falcelo xoogan ay ka dhalatay tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii uu magacaabay wakiil gaar ah oo maamul goboleedka u qaabilsanaan doona dalka Kenya. Xilkan cusub ayaa waxaa loo magacaabay Sadiiq Cabdulaahi Bogole kadib markii wareegta ay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland, wuxuuna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland u magacaabay Sadiiq Cabdulaahi Bogole wakiilka dowlad goboleedka Jubbaland ee dalka Kenya, ayaa lagu yiri war qoraala oo kasoo baxay madaxtooyada. Sidoo kale waxa uu qoraalka intaasi ku darnaa in magacaabista ay dhaqan gelayso marka uu saxeixo madaxweynaha Jubbaland, waxaa lagula sheegay inuu saxeixay. Si kastaba, arrintaani la xiriirta magacaabista wakiilka ee madaxweynaha maamulka Jubbaland oo aan looga baran arrimahan dowlad goboleedyada la xiriira ayaa waxaa aada uga falceliyay dadweynaha Soomaaliyeed, sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ama dowladda xilal hore uga soo qabtay, kuwa Jubbaland sidoo kale kasoo qabtay, waxayna arrintaasi ku tilmaameen mid ka baxsan nidaamka dowladnimada Soomaaliya, iyagoona sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland arrintaani uu iskaga jeedinayo arrimaha doorashada ee kusoo foolle uu doonayay inuusan qaban, iyo sidoo kale arrimo la xiriira inuu tixgelinayo xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya. Sidoo kale waxa ay shacabka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintu ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland in uu abuurayo ama arrintaani uga dan leeyahay abuuridda khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe oo la xiriirta arrintaani, maadaama ay dalka iyadu mas-uul ka tahay. Arrintan ayaa looga baran dowlad goboleedyada dalka, waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland shalay war ka soo baxay lagu sheegay in la magacaabay wakiil gaar ah oo Jubbaland u qaabilsan dowladda Kenya. Si kastaba, Kenya ayaa haatan xiriir hoose oo xoogan la leh dowlad goboleedka Jubbaland oo ay si gaar ah u taageerto, waxaana la sheegaya in xitaa ay dhismaheeda ay gacan weyn ka geysatay, iyadoona taageeraysa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa daah furay qaadashada kaarka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Qodobeedkaasi waxaa inoo dhamaystiraya wariyaheena Qadar Macali Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa si rasmi ah u daafuray qaadashada kaarka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, kaas oo muhiim ah marka laga hadlayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee lala rabo dalka. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa lagu soo beegay maalinta caalamiga ah ee aqoonsiga dadweynaha ee 16-ka Sebteembar oo maanta ku beegan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in aqoonsiga dadweynuhu uu yahay xaquuq dastuuri ah oo dowladdu hirgelisay ayna heleen shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aqoonsiga qaran uu xal u yahay caqabado badan oo haysta bulshadeenna, kuwaas oo ay ka mid yihiin amniga, bixinta adeegyada, dimuqraadiyeynta doorashooyinka, maalgashiga iyo isku socodka dammaanadda qofeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xukuumaddiisa ay meel marisay shuruucdii ilaalin lahayd xogta muwaadiniinta, hagina lahayd hay-adaha ku shaqada leh bixinta iyo kaydinta aqoonsiga qaran. Waxaa kale uu intaasi ku daray in helitaanka kaarkan uu fududayn doono in xuquuq dhammaystiran ay helaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxa uu hoosta ka xariiqay in hanaankani uu ka turjumayo dowladnimada casriga ah ee dalkeenna ka hana qaaday, isagoo u mahad celiyey dowladda Bakistan oo gacan weyn ka geysatay iyo hay-adda Bangiga Adduunka.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xariga ka jaray warshada sameynta macmacaanka ee Somado. Qodobraadkaasi waxaa inoo sii ambaqaaday wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Bashka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarigga ka jaray warshada sameynta macmacaanka ee Sumado oo hirgelinteeda ay iska kaashadeen hay-adaha horumarinta ee mashaariicda Tika iyo dowladda hoose ee Xamar. Duqa magaalada Muqdisho oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in maamulkiisu ay ka go'an tahay sidii fursad shaqo abuur ah loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir, isla markaana xirfadooda sare loogu qaadi lahaa. Wuxuuna uu hay-adda Tika uu kaga mahad celiyey gacanta ay ka geysteen hirgelinta warshadan. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir, madaxda hay-adda Tiko, madax ka tirsan safaaradda Turkiga, agaasimayaal, gudoomiyaha degmada Shagaane, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo kala soo qayb galay walaalaha Turkiga iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada gobolka Banaadir.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo ay weheliyaan xogayaha guud ee gobolka Banaadir Mudane Faysal Caraale Afrax iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha gobolka Banaadir ayaa kulan wadatashiya la qaatay ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha wadahadalada Somaliland Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulankan maskaxshiilka ahaa ee hordhaca u ahaa kulamo wadatashi ah oo ergeyga uu la yeelanayo qeybaha kala gedisan ee maamul goboleedyada dalka, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay maamulka gobolka Banaadir soo bandhigeen talooyin iyo fikrado ku aadan qaabka loo wajahayo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku gacan siin doono ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Somaliland kamala dhalinta isku keenida walaalaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lagu qabtay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodisho oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa xasilinta, ay gacanta ku dhigeen gaari Toyota Land Cruiser ah, islamarkaana Soomaalidu ay u taqaano Leyla Calaawi, kaas oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Afhayeenka ayaa xusay in gaarigan lagu qabtay deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale gacanta lagu dhigay darawalkii waday gaarigaasi. Sadiiq Doodishe ayaa xusay in gaariga uu siday jirgaaman ay ku jiraan baaruudda loo yaqaano TNT ee loo isticmaalo qaraxyada, islamarkaasina lagu dhibaateyn rabay shacabka Soomaaliyeed. 16-ka Sebteembar sanada 2023-da ciidamada ammaanka ayaa deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir waxa ay gacanta kusoo dhigeen gaariga aad aragtaan ee gadaashayda ka muuqda, gaarigaas oo nuuciisu uu yahay Toyota Land Cruiser, kaasi oo ay ururka Al-Shabaab kusoo rartay 10 jirgaan oo ay ku jiraan baaruudda loo yaqaano TNT ee qaraxyada loo isticmaalo iyo eedeysanihii waday, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxa uu sheegay in haatan laamaha amniga ay wadaan baaris ku aadan gaarigan iyo sidii loo soo geliyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa hadda socota baaris, waxaanan horgey doonaa cadaaladda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamada ammaanka ay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga Muqdisho si looga hortago weerarada ururka Al-Shabaab. Howlgalladu waa ay sii socon doonaan, dalkana waa laga sifayn doonaa xilliga ugu dhow. Soomaaliya waxa ay noqon doontaa dal ka caagan ururka Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa kusii daray. Horey sidaan oo kale ciidamada ammaanka ayaa fashiliyey baabuur qaraxyo ay kusoo rareen ururka Al-Shabaab, kaas oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Guud ahaanba intaas ayaan ku hakinaya warkii caawa ee warbaahinta Galgaduud. Anigoo wax la kiyaa ina socodsiinayay. Intaan warkaa warkaxay ku kulmi doono, sidaas iyo amaan Allah.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada $1-ka ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3-da waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5-ta waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10-ka waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20-ka waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30-ka waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50-ka waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.